Shariif aada u mahadsan yahay. Waan soo kala daadaarnay, qofba meel uu kala qabsaday. Nuxurka ama ujeeddadaan soo nin waxay ahayd inaan review ku sameyno manual ama qoraal laga sameeyey bulshooyinka sifooyin badan annagu aan leenahay oo kale nala wadaaga, gaar ahaan dalalka tabarta yar ee adduunka ku jira, farsamooyin iyo xirfado ay sameeyeen ama wacyi ay sameeyeen oo dhibaatooyin soo wajahaya ay kaga hortageen. Marka dalalkaas example fiican waxaa ah Afghanistan oo dagaalada iyo dowlad la-aanta iyo jaantaar roganta annagana haysto kale ay ka jirto. Weliba intaa u dheerta, annaga dhulgariirkoo kale aadna uma badno, dhulgariirar ay ka dhacaan iyo avalanche waxa la yidhaahdo, meelo buuray, dhul buura leeyahay degeen. Markaa avalanche waxa la yihahdaa musiibooyin ha ka dhaca oo dadka ay ku dhintaan oo barafaa kusoo rogmada, barafoo kale kusoo rogmada. Annaga dalkeena mar abaaraa nagu dhacda oo disasterka oo maxaa la yihahdaa ii sheeg naturalka ah, abaartaa kamid ah, droughtska ka mid aha. Mara webiga ayaa nagu soo rogmada, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo kale waxa weeyaan dhibaato ka taaganay tahay. Dhibaatooyin kale annagana haysta intaas keliya kuma koobna, gaajada ka mid ah ama poverty waxa loo yaqaano. Bugan ama manualkan examplada fiican oo ku jira waxaa ka mid ahaa dalka Bangladesh, Indian ka wadaa. India waxaa laga sameeyey disaster micro insurance scheme for low income groups. Macnaha siliga Maraykanka kale hadda haddaad aad marto ama kaamka Badbaado kale aad tagto, dadka qaabka u nool yihiin aad aad ula yaabaysaa. Caruurta nolosha ka muuqata, muuqaalkooda, physical nourishmentkooda waa la yaabaysaa. Marka waxaan samayn karaa annaga community based organizations badan aan leenahay annaga, laakiin NGO-ga Xamar laga yidhahdaa soo maha, NGO-ga qofka iskala ayaa jeebada ka buuxsada, laakiin communityga waxba ooma qabto. Sheeka hadda kahor waxaa jiri jirtay markaan yaraa maqli jiray oo laba xayawaanoo intay caruur iskaga tageen, midna uusay u siinaysa, marka dambe baruur afka u gelisay. Marka sheeko noocaasaa jiri jirtay, ina si fiican ooma xusuusanay. Marka NGO-yadoo kale wixii fiicnaa ayaga ka soo qaadanaya dadka donorska ah ama dadka waxbixiya, magac iyo sawirana waa pictures ay bixinayaan, laakiin intii kale ayagaa qaadanaya. Anyway, waxaan isleeyahay maanta buuggan ama manualkan wuxuu ku jiraa Baraarug library uu ku jiraa. Baraarug library waa ka download garaysan kartaa. Anigu waan aqriyay, faa'iidooyin badanaa ku jirta. Laakiin dadka raba hanaan dowli ah inay sameeyaan ama dowladda xoog kale hami uu ku jiro, waxoogaa waxaa laga yaabaa inay su-aalo ka keenaan, maxaa yeelay all these projectskan waxay ku dhisan yihiin based on communitieska ku dhisan yihiin. Laakiin anigu maadaama hadda iska tabar yar ama habacsanaan badan ay ku jirto ama u nugul dhibaatooyinka, inaan samaysano organizationo gudaheena dhibaatooyinkeena xaliyana aad u fiicnaan lahayd. Waxaan jeclaan lahaa in oo su-aale intayna aanaa gelin inaan commentary bixinaan rabnaa ama comment qof raba faalo inuu bixiyo oo buuggan soo akhriyey ama waxaa la qoraalkan soo akhriyay, manualkan oo suudiin u dhigay sii xoojinaya ama si kale u dhigay oo soo koobaya, hadduu jiro microphone-kaan siinayna. Haddii aysan jirin, su-aalahaan iska gelaynaa, iyo hadday jiraan meelo aa is leedihiin. Tusaale kale, waxyaabaha muhiimka oon rabnay inaan ka fikirno waxaa ka mid ahaa annaga nin oo Cumar Seer Beli aadaan saaxiibana habeen dhexda, maalin dhexdeeda ani Xasan Mudana waxaan la fadhinay jimcii lasoo dhaafay maqaaxida Karmel. Marka wuxuu yidhi waxbarashadeena annaga waxbarashadeena nuxur iyo macno kuma jiraan, waxbarashadeena nuxur iyo macno kuma jiraan. Muxuu yidhi? Dhibaatooyinka bulshadeena haysta iyo siyaasadeed iyo dhaqaale hal xababa ma ka xalisaba. Run maa musaabeen arrintaas? Ya waxbarashadeena wax ma xalisa. Marka ayada nafteeda haddii oo dadkan intay problemyo arkeen ay rabeen inay wax xaliyaan, wixii bay soo bandhigeen. Si kale haddaa u arkaysa ayadana waan kuu soo dhaweynaynaa. Marka microphoneka dhinaciinu soo aaday, dhinaciinu soo aaday.